Maanta social media meel allaale meeshaad saa u rogtidba Farmaajoa loo ooyayaa. Farmaajo fii quluubina, Farmaajo xabiibulmalaayiin. Farmaajo waa jiifaa, Soomaaliyey. Farmaajo waa hurdaayay. Qaylada iyo stresska iyo buuqa nooga daaya. Annaga wiilkayaga markuu dantiina waday asxaan uma idin gelay.
Soomaalidii Jarmalka joogtay ayaa lasoo mustaafurinaya oo Soomaalida maxaa dhakada iska saaray? Afarta Hawiye iyo afarta Qadaadweyn iyo afarta faqashtaa ee Jarmalka jooga dee soo kaxaysta. Annaga Somaliland baa nala idhaahdaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuun waxaa jira macquul ay tahay inuu qabo. Xanuunkaana waxaan uga fadhinaa inuu dhakhtar aada, kadibna uu iska soo baadho. Waxaa laga yaabaa in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah halkan sida joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa adiku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay, qayb commentigana fikirkaaga. 300,000 aa doonina sanadka cusub. Come on, meesha waxaa ku xiran shanta Soomaali. Marka million meesha ah hiigsan laheen, 300 ayaaba gaari la'naha sanadka cusub intaan la gaarin. Come on guys, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waa muuqaal xiisa leh. Koobkaaga kafeega soo show. Yacni aniga YouTube-lada kale waxaa uga duwanahay, waxaan fiiriyaa shacabka xilligaasi dhaqdhaqaaqooda. Haddaba saa ognahay, Germany ayay diyaaradda dul taaganta maalmahan oo Soomaali badan laga soo celi rabo, kadib markii uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhahay dadkii halii soo celiyo, aniga ayaa mataqaana u haya meel ee degaan. Horta warar hordhaca ay helayna waxay sheegayaan dadkan in la dhisi rabo Afgoy, meel u dhow loo diyaari rabo, guryo looga dhisi rabo, halkaasina mataqaana la deji doono. Haddaba Soomaalidii waxay bilaabeen marka in page-ka Facebooka Farmaajo ay u daataan, ayagoo kusoo qorayo "Madaxweyne naga soo gaar." Hadda yaa xukunkaayo? Xashiiq maaha mise Farmaajo ayo? Waxay leeyihiin "Madaxweyne naga soo gaar oo dacwad nala gal oo na difaac oo mataqaana wax noo qabo." Horta Farmaajo wax muu qaban karaa? Yacni Farmaajo madaxweyne hore soo noqday, wuxuu awoodaa keliya in mataqaana hay-adaha UN-ka uu dhaho dadkan dal nabada ma haystaan, lama celi karo. Laakiin xukunka qofka jooga mar walba awood leh. Gabadhan oo ka tirsan taageerayaasha Farmaajo waxay leedahay dadka maanta u calacalaya Farmaajo waa kuwii shala diidanaa, waa kuwii shala lahaa Xamar ka bax, calaacalka daaya leedahay gabadhan. Gabadhan muuqaalkeed dad badan ku xanaajiyo Farmaajo taageersan, kadib markii ay dhahday maanta miyaa Farmaajo u calacalaysiin, shalayto waxaa la heedeen hanaga tago.
Maanta social media meel allaale meeshaad saa u rogtidba Farmaajoa loo ooyayaa. Farmaajo fii quluubina, Farmaajo xabiibulmalaayiin. Farmaajo waa jiifaa, Soomaaliyey. Farmaajo waa hurdaayay. Qaylada iyo stresska iyo buuqa nooga daaya. Annaga wiilkayaga markuu dantiina waday asxaan uma idin gelayn. Waa nin Daarooda, waa dictator, dalku rabaa inuu xoog ku qabsado. Farmaajow soo bax, soo bixi maa baad ku haysiin. Addeera qaylinaysaan markii laydin barakiciyey, meelaad gashaan meel markaad weydeen ee layidhi markii dambe dadkan caadi baaba loo gadanaya markii laydin yidhi baad Farmaajo markaasaa xasuusateen miya? Farmaajo waa jiifaa, waa nasanayaa, stress buuq uma baahnaya, qaylo. Soomaaliya ama qaxa ama yaaca ama laydin soo celiya ama sanjiyadii hooyadiin aada ama tii aabihiin, idinkaa idiin taallaa.
Gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkeeda wuxuu kusoo beegmayaa xilli dad badan ee page-ka Farmaajo u daateen, ayagoo le "Madaxweyne naga soo gaar, madaxweyne dalka ujeedaa wax ka socda, ka hadal, ra'yigaaga muuji" iyo wax lamid a. Gabadhan waxay leedahay Farmaajo shaleed waa diidaneedeen, maanta ooyinta ka daaya. In ka badan 10,000 oo dada Farmaajo u dira email, ayagoo le "Madaxweyne ha ka aamusin waxa ka socda baraha bulshada ee afkaaga kala qaad." Gabadhan kaleeto waa Somalilander, waxay leedahay Muqdisho haddaad tagtiin qarxa idinkaaga horeeya, wax lamid. Gabadhan dad badanaa report gareeyey dhankaas iyo TikTokeeda oo reer Muqdisho ah, kadib markii ay ku dhaga hadashay dadka, yani hadalla aan fiicneed ay ku dhahday. Waxay leedahay qaraxa idinka horeeya, ordaha haddaa dhimatiin $4 idinku canshuura, qarax baa idinka horeeya, wadan jira ma tihiin. Yacni gabadhan Somalilander waaye. Hadalkaas hadal fiican maaha, maxaa yeelay dad la celin rabo oo dhibaateysan oo magafa soo maray oo $20,000 kasoo baxday in aad kusii dhaga hadashid maaha. Gabadhan muuqaalkeeda bal hal daqiiqo kamid la daawada.
Madaxweynihiina wuxuu idiin sheegay dhulkiini hooyo mise waddankiina in lii celiyo, laakiin Muqdisho waxaa idinkaga horeeyo misena se isku bedeshay niliima sheegin. Kollay dad Libiya iyo magafihii sii maray Waxaasoo dhan waxba lama military xitaa idinka waa ka adagtiin. Wax kasta waa nilii sheegi karaa, dhib malaan. Annaka waana la qabaysaan rafaadka. Kusoo dhawaada horta dhulkiini hooyo. Qarax waa qaali, waa iska ilaalinaysaan. Hadduu qarax kugu dhaco, $40 baa meydkaaga laga qaaday. Ilaa $40 la bixiyo laguma aasayo. Midda labaad, haddaa wadna istaag u dhimato, waa iska raqiis, $10 baa lagaa qaadaya, meydkaaga waa la cashuurayaa. Midda saddexaad, lacag wax kasta oo iibsanaysa, jaajabkan ba Allaha ka dhigay, haddaa iibsanaysid waxaa lagaa qaadayaa, khidmad baa kaa go-ayso, waxbaa kaa go-ay, lacag baa kaa go-ayso. Midda saddexaad, wadna istaaga mid kugu wadaa nin la dhaha Macalin Mahdi baa jiro oo labadii qof oo qabiilka hadasha mise labadii qof oo iscayso hore u ka xirayaa. No balansi, no qaylo, no buuq baa la dhahaa. Xabsiga nala soo gala. Muqdisho way isbedeshay, sidii hore ma ahan, ma fahmaysaa? Qarax laakiin iska ilaaliya, waa qaaliya. Qurba joogta meel kasta ha istaagina. Qarax hadduu idinku dhaco, meedkiina lama cashuurayo ilaa meedkiina, waxaa ujeeda, lama aasayo ilaa nin laga qaato $40, ma fahmaysaa? Idinku wadaa bis waa idinka daaya wadna xanuunka. Horta kusoo dhawaada dhulkiina hooyo, kadib baan idiin sheegi doonaa wixii canshuuraada reexa mar oo idinkana waxaa haysiin sii daaya walaal, bliis u sii daaya dadkana soo celin rabo.
Xaaladda ma sahlano. Kiiska hadda Farmaajo u wareegay dhankaasi, Farmaajo la sii aaday oo beejkiisa mataqaana loo daatay oo laleeyahay madaxweyne, madaxweyne naga soo gaar oo kiiskan ka hadal. Dadka maxay rabaan marka? Waxay rabaan Farmaajo inuu soo qoro qoraal, qoraalkaasi oo uu ku cambaareynayo kiiskan, oo macnaha uga hadlayo, uu leeyahay aad iyo aad uga xumahay wixii dhace. Marka waxay doonayaan in Farmaajo uu ka hadlo kiiskan, uu soo farageliyo, waana macquul uu ka hadlaa Farmaajo, qasab waaye. Maxaa yeelay dadkan dhana u dacwada, 10,000 oo qofaa qoraal u qortay, hadduu ka hadli waayo eed kaleta waaye. Marka xaaladda aad bay u kacsan tahay oo social mediaha dadkii la celin rabane waa la celin rabaa, waa shuwadhin. Afgooye meel u dhawaamka waxaa leeyahay dadkan waxaa looga diyaariyey goob la sheegay in la deji doono. Yani madaxweynaha Soomaaliya 10 milyan la sii doonaa. 10kaas milyan wuxuu sheegay dadkan inuu asaga sii doono. 10kaas milyan waa hantida dadkan la sii lahaa, ceertooda waaye. Marka ceertooda loo soo aruuriyey, hal mar baa la sii rabaa. Marka dadka waxay calaama su-aal saareen, 10ka milyan dadkan ma la sii doonaa mase wadooyinka le mari doontaa? Allahu aclam, taa Ilahay og. Waxay daawatiin wiilkan oo Somaliland wuxuu leeyahay dadka la celin doona anaga kuma jirna, anaga wadanaan ahna, Somaliland baan ahnaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey Yaxbul iyo dadkii caanka uu ku dhagay madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba wiilkan dhalinyarada TikTok caanka oo qormo la yaab leh ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo waxbaan u reebay muuqaaladii ugu dambeeyey. Markaa muuqaalada dhamaysatiin, dadka ma ku saxayin in Farmaajo u dacwoodaa? Farmaajo wax ma ka qaban karaa kiiskan? Bal fikirkaa commentiga.
Madaxweynihiina wuxuu idiin sheegay dhulkiini hooyo mise waddankiina in lii celiyo, laakiin Muqdisho waxaa idinkaga horeeyo misena se isku bedeshay niliima sheegin. Kolley dad Liibiya iyo magafihii sii maray, waxaasoo dhan waxba lama military xitaa idinka waa ka adagtiin. Wax kasta waa nilii sheegi karaa, dhib malaan. Annaka waana la qabaysaan rafaadka. Kusoo dhawaada horta dhulkiini hooyo. Qarax waa qaali, waa iska ilaalinaysaan. Hadduu qarax kugu dhaco, $40 baa meydkaaga laga qaaday. Ilaa $40 la bixiyo laguma aasayo. Midda labaad, haddaa wadna istaag u dhimato, waa iska raqiis, $10 baa lagaa qaadaya, meydkaaga waa la cashuurayaa. Midda saddexaad, lacag wax kasta oo iibsanaysa, jaajabkan ba Allaha ka dhigay, haddaa iibsanaysid waxaa lagaa qaadayaa, khidmad baa kaa go-ayso, waxbaa kaa go-ay, lacag baa kaa go-ayso. Midda saddexaad, wadna istaaga mid kugu wadaa nin la dhaha Macalin Mahdi baa jiro oo labadii qof oo qabiilka hadasha mise labadii qof oo iscayso hore u ka xirayaa. No balansi, no qaylo, no buuq baa la dhahaa. Xabsiga nala soo gala. Muqdisho way isbedeshay, sidii hore ma ahan, ma fahmaysaa? Qarax laakiin iska ilaaliya, waa qaaliya. Qurba joogta meel kasta ha istaagina. Qarax hadduu idinku dhaco, meedkiina lama cashuurayo ilaa meedkiina, waxaa ujeeda, lama aasayo ilaa nin laga qaato $40, ma fahmaysaa? Idinku wadaa bis waa idinka daaya wadna xanuunka. Horta kusoo dhawaada dhulkiina hooyo, kadib baan idiin sheegi doonaa wixii canshuuraada reexa mar oo idinkana waxaa haysiin sii daaya walaal, bliis u sii daaya dadkana soo celin rabo.
Dhalinyarta aan sharci lahayn ha la soo cesho, dalka lagu soo cesho kulaha. Ee ii sheeg, anaa lacagtii la siin lahaana aniga la siiyo inuu cunuu rabaa, guri dhisay oo qabuuro fogay oo waxa kasta sameeye. Maxaa dhalinyarada masaakiinta daba dhigay? Waxaana iiga daran kale, ninkii buu alaabtii sujuudda buu ku tuurta u sameeyey. Dhalinyaro Jarmalka ka kala fakada, dhalinyarada sharci la'aanta oo Jarmalka jooga, dhalinyaro haddaada sharci lahayn oo waddanka Jarmalka joogtid, ka foqo, ka carar. Holland, Belgium, Ireland, xataa Talyaaniga waa kugu dhaamaa, meelba meel bay dhaantaa. Gala meelaha gala. Madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyne isku sheegii baa intuu cararay oo tegey oo Jarmalka fadhiistay buu wuxuu yidhi dhalinyarada ha la soo celiyo oo sharci la'aanta lacagta 30-ka milyan aa siisaanne ani isii, anaa siinaye.
Xasano, waa ku tuugeena haddii anaga reer Finland aan nahay, unuka weelkaa matihid anoo imaanin xalee reer German qof jiifta male. Dadkaa la soo celiyaa dhahdii, intee jiifi rabtaa? Su-aal waay, intee ka quudi rabtaa? Kuwa Xamar joogana gaaju dhimanooyina, beema isku sheegeena? Maya, anaga meeshaan seefa kunaa Yurub, cidna canaadiyo Soomaali, alxamdulilah, waa iska xamaalahoonaa, duurkeena ku jirnaa, cid waxna dhowo Soomaali. Khayr Allah ku siiyo. Inteen degeena Xamar dad aad intee aadeyna? Su-aal waay. Gurigeen dhan lamagoodayaalkiina qaateena, inteen ku degeena, inteen jiifeena us? Khayr Allah ku siiyo. Finland welcome kutid, meelaha kale aadi kartaa ya. Xalee Jarma cid jiifatana male. Xalee Baabajey habeen 9 saac ka soo tahriibay, ilaa meeshu socda mal ogo. Jiiskii xataa asaada maskiinka meelaan ogaa soo mari, waa ugu daba imaadeen. Dheesha dhaafaya. Xasanow, fiiri, Finland welcome kutid yaa. Khayr Allah ku siiyaa, duurkaa gal, maca salaam. Hanoo imaanin, hanoo imaanin oo kutuugeena, hanoo imaanin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuun waxaa jira macquul ay tahay inuu qabo. Xanuunkaana waxaan uga fadhinaa inuu dhakhtar aado, kadibna uu iska soo baaro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xanuunku muxuu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saad la wada socotaanba, marka uu madaxda caalamka la kulmo, habdhaqankiisu waa uu ka duwan yahay sida madaxda kale ay u dhaqmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku adag tahay go'aamo masiiriya inuu qaato, hadalla cadcadna inuu madaxda caalamka uu kula hadlo. Mar kasta oo uu madax la kulmo, waxa uu u dhaqmaa sidii wiil la martigeliyey oo guri lagu martigeliyey, xaafadad leeyihiin dulsaar ku ahaa, qadana ka sugaya. Sida caadiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmo, saad ujeedaan, madax foorarintan caan ayuu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimo fara badan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna arrinkan way karheen. Waa loo sheegay, intaasoo jeer baa lagu yidhi arrinkan madaxweyne ayaad noo tahay, waad noo hogaamisaaye, naga dhaaf. Dhaqan iyo diin midna ma ogole, ma dhaafi karayo, sababtoo ah habnugeyl wax la yidhahda baa jirta. Ma gaari karayo oo go-aano masiiriya ma qaadan karayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay kalifi kartaa qofku confidencega nafsadiisu ama maskaxiyan inuuna u fadhiyin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclaan lahayn oo aan ka codsanaya aniga iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedba inuu dhakhtar aado, kadibna maskaxiyan uu isu soo baaro, waayo qof aan go-aan masiiriya gaari karaynin, qof confidencega maskaxiyan dhaawac aha oo aan madaxda caalamka hadal cad aan la hortegi karaynin, ma maamuli karayo ummadda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa sababta keentay hadalkayga waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sada wada socotaanba, waxa uu ku sugan yahay dalka Jarmalka. Maalinkii shalayna waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Hadallo uu halkaa iyada ah ka yidhina dunida, gaar ahaan hay-adaha xuquuqda aadamaha, ayay gelgeleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu la laabanayo dadka qaxootiga ah ee ka yimiday dalka Soomaaliya ee aan shuruucda haysanin iyo kuwa aan dalkan la qabsanin, integration aan samaynin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa iyadaa ka sheegay Soomaaliya inay ka amni badan tahay sidii shalay ay ahayd, oo waqti xaadirkan ayna Soomaaliya ahayn Soomaaliyadii Black Hawk Down filinkii la dhahaya laga jilay ee Soomaaliya. Waqti xaadirkan laba xag jir keliya ta ay la dagaalanto, Arsenal bas ay la dagaalanto, laakiin dagaalkii qabiilkii iyo waxyaabaha noocaasi uuna jirin. Waxaan u malaynayaa inuu iska indhatirayo Laascaanood waxaan ka socda, Mudug waxaan ka socda, Jubbada Hoose waxaan ka socda, Muqdisho gudaheeda waxaan ka socda, iyo dagaaladan Muqdisho duleedkeeda dadku ay isku gumaadayaan iyo amni daradan jirta. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inuu iska indhatirayo dhalinyartan maalinba maalinka ku xigta lagu gumaadayo iyagoo iska caweynaya, wax ay sameeyeen haba yaraatee ayna jirin, ee boqol boqolka loo gumaadayo. Amniga uu sheegaya anugu waan isweydiiyey. Sidoo kale waxaa halka iyadaa ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo Soomaaliya inay noqoto, in ay hoy u noqoto Soomaali kasta oo dunida ku sugan, xataa kuwa dalka Jarmalka jooga. Waxa uu sheegayaa inayna problem ayna jirin haddii dadka Soomaalida ah ee dalka Jarmalka jooga. Markan waa iswada raaciyay, ma una dhihin kuwa sharciga aan haysan iyo waxa uu sheegayaa dadka Soomaalida ah ee dalka Jarmalka jooga inayna wax problema ahayn, saad ujeedaanba, inay ku laabtaan dalkoodii hooyo, oo uu rabo Soomaaliya inuu u noqoto hooyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jarmalka ku yimid ayaa u eg miduu dagaal si toosa ugu soo qaaday dhalinyarta Soomaaliyeed ee rafaad u soo maray si ay nolol ka gedisan noloshii Soomaaliya ay ku soo mareen ay u helaan. Sidoo kale waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku soo qaaday roodhida iyo cuntada hooyooyin iyo ciyaal agoon ah oo wadankii ku sugan. Dadka aan sharciga haysanin ee dalka Jarmalka ku sugani waa dadka ugu shaqada badan. Nin rageed oo dhanna waa bilaa sharci. Ninba ninku ka nin rageedsan yahay waa bilaa sharci, laakiin waa dadka ugu shaqada badan, waa dadka dhaqaalaha ugu faraha badan dadkoodii u dira, waa dadka garab istaaga dadka baahan ee dalkii jooga, waa dadka ugu nadiifsan ee aan dembiye iyo wax noocaasi gelin. Dadka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan celinayaa, ninba ninka uu ka nin rageedsan yahay, gabadhba gabadha ay ka filaysigsan tahay ee ay ka dadnimo badan tahay bay sharci la-aan tahay. Dadkan uu leeyahay waan celinayaa waa dad quutul daruuri u dira dadkoodii hooyo. Halka iyadaa waxa uu ku burburinayaa dhalinyar Soomaaliyeed oo Liibiya intaasoo sano kusoo sugnaa, rafaad nooc walba soo maray, dalkii xataa laga yaaba in jir ahaan loo soo dhaawacay, problemya loo soo geystay, halkan la fahmi waayo una nasiibkooda uu sharci siin waaye, hooyooyinkoodii iyo ubadkoodii biila, Biilka ay caruurta loo dirana iyaguu ku daadinayaa oo wuu ka laagayaa. Kuwa halkan joogana amniga ay haystaan iyo rajada ay qabaane mar un inay sharci helaan oo dalkan Jarmalka laga aqbala ah ayuu iyadana laag ku dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa dagaal toosa inuu ku qaaday dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, quutul daruurigooda iyo amnigooda. Sababta aan anigu markaa u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay maskaxiyan inuu isu soo baaro, waayo confidensigiisu 100% maaha, oo ma aha qof leader ah oo go-aan ad adag qaadan karaya, hadalla cadcadna madaxda caalamka marka uu la kulmo afka ka saari karaya. Arrintan ayaa maqhraati oo aanuma aaminsanay Xasan Sheekh Maxamuud markuu wadankii kasoo baxayo qorshihiisu inuu noocan ahaa, waayo waa qof bini aadama, wuu u jeedaa si kastuu madaxweyne u yahay, si kastoo isaga ciidamo aloobaad ay u ilaaliyaan oo uu u dareemayo isagoo qolkiisa yarkee uu ku nool yahay uu diirimada ugu dareemayo Amazon iyo balaaya ay hareerihiisa u taagan tahay, haddana wuu ogsoon yahay dhibaatooyinka lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee rixinrixinta loo laynayo. Ma aaminsanay anu qorshihiisu markuu Soomaaliya ka yimid inuu ahaa inuu dhalinyarada Soomaaliyeed kibistooda ciigeeyo. Waxaan aaminsanahay keliyata markuu arkay Olaf Scholz ee uu sujuudda sidana qac uga siiyey inuu ka jawaabi waayey. Wuu dhihi karayay dalka Soomaaliya sidii loo baahnaa ilaa iyo hadda ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan joogta waxaanu u baahannahay in kuwii criminal ah ee wadanka dhibaataynaya wadankoodii hooyo, kuwaas waa caadi, lagama hadlaan mooyaan. Dal kasta dadkiisa dalalka aloobaad intay aadaan xabsiyada ku jira waa uu ceshtaa. Laakiin qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u hadlay ayaa waxa ay tahay inuu ku sheegay dalka Soomaaliya inuu yahay dal ka mid a dalalka dunida oo ugu amniga badan. Saxaafadihii dalka Jarmalka oo jaanis noocaas raadinayana ciwaana waxay kasoo wada dhigteen "Waa aan ceshanayaa qaxootigayga oo dhan, qaxootiga Soomaalida ee dalka Jarmalka ku sugan oo dhan waan ciwaanay kasoo wada dhigteenba saxaafadihii oo dhan, waayo dunidu waqti xaadirkan jaanis baa laysku wada gaadaya. Dadkan Soomaaliyeed ee problemyada wadankoodii kala soo kulmay, halka nabadda iyo amniga iyo usoo doontay, nolosha usoo doontay, inuu intuu ka daba yimaado isagoo og xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la daala dhacayaan ee dalkii joogay, Xasan Sheekh Maxamuud uu kibistooda ka laago, anigu waxaan aaminsanahay in wax weyn oo khaldan uu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud saad la wada socotaanba, iminka tusaale yar baan idin siinaya inuuna go-aamo masiiriya uuna qaadan karin. Etoobiya waxaad la wada socotaan intaasoo qac ah inay ka yeedhsiisay dowladda Soomaaliya. Abiy Axmed intuu soo fadhiistay inuu yidhi ama si dagaala ama si nabada, adiga si kastaba badaasaa rabaa inuu yidhi, waad la wada socotaan. Intaasoo jeer in la dhaleeceeyey oo isaga laftirkiisa xataa xabsi la dhigi gaadhay isagoo Addis Ababa jooga, waad la wada socotaan. Wax kasta oo dowlad lagu sameeyo, laba dowladooda darisi ay ku kala go-aan, Etoobiya way samaysay. Weliba maqasheen jaadka Etoobiya ka yimaadaa la joojiyey? Weliba maqasheen ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan buu Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ka soo saaray? Weli ma maqasheen gabadh baarlamaan oo maalin dhawad waxaan maqlayay nin wasiiray weydiinaysa, haddaan helo waan idiin soo saaraya meeshan. Nin wasiirabaa waxay ku leedahay amni kumaba dareemaynaba gurigii baarlamaankeen fadhinay, waayo Etoobiya waa dowlad cadow unu ishayno, iyagii baanana dhex degane, sidee baanu amni ku dareennaa bay leedahay. Marka anu wax kaloo aan dhaho ma garanayo. Dunidu waa ay la wada yaaban tahay, hay-adihii xuquuqda aadamiga ayaa la wada yaaban oo biyo roobaad sacaba laguma qarin karayo. Dalka Soomaaliya xaaladiisu waa ay la wada dadkoo dhan baa la wada socda, dadkii oo dhan baa yaaban. Anigu keliyata midda aan ku talin lahaaba waxay tahay, dhalinyar haddaad idinkuna igu garab istaagaysaan, hadalkani meel fog buu gaari karayaa. Xasan Sheekh Maxamuud bal maskaxiyan inuu isu soo baaro.
Aan madaxweyne Soomaaliyeed arkaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number one, madaxweyne wanaagsan waay. Sababta i weydiiyey, madaxweyne dadkiisa ee sharci la-aanta ee wadamada Yurub ku rafaateysan soo celinaya, weli hore muu dhicin. Guuleysta madaxweyne. Madaxweyne, farxadayna ayaa ka talisataanane dhalinyarada dalka joogo awoodo weliba inay meel walba tagaan, laakiin dalkooda jecel. Sidoo kale madaxweyne, dalka Jarmal waa ka bilowday. Waxaan jeclaan lahayn hal mar inaad faragelisid dalka Maraykanka, inaad tagtid madaxweyne. Dadka sharci la-aanta ee na ceebeeyey ee meelaha jiijiifo qaarkoodna shaqa la-aanta aysa dad, madaxweyne, dalkaas noo soo celi. Madaxweyne, dadka Yurub joogo mar kale ku laabo, wadamo kale joogaan, Faransa iyo Sweden, ayagana ku laabo oo sharci la-aanta meelahaas ka joogo, madaxweyne, ayagana noo soo celi. Waa dadkeynii, waa u baahanahne. Dalkiina imaada, dhista, kaaliya, because anaga wadaniyaal ayaan nahnay. Yes, wadaniyaal ayaan nahnay. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud Guuleys.